Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaan ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Xubinta labaad waxaynu markaa diradda ku saari doonaa guuldaradii kooxda kubadda cagta Barcelona kasoo gaartay kooxda Almeria iyo weliba sida u furmay horyaalka wadankaasi Spain iyo xaaladda nafsiyadeed ee kooxda kubadda cagta Barcelona soo wajihi karta waqti iyagu ay ciyaari doonaan kulanka Clasico ayaan diradda ku saari doonaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa islamarkaana aan diradda saari doonaa Manchester United iyo weliba wararkii kale ee dunida kubadda cagta. Haddii aad ku cusubtaa daawada, fadlan subscribe noo saar. Barnaamijka waxaa sponsor gareeya shabakada wararka ciyaaraha kooxda.com oo kamid ah kuwa loogu akhriska badan yahay dukaanka smartphone-ada lagu iibiyo, Zag Smartphones, Nairobi, Kenya. Hambalyo, hambalyo, hambalyo! Kooxda kubadda cagta Manchester United waxay ku guuleysanaysaa muddo dheer kadib koobkii ugu horreeyay 6 ilaa 5 sano ku dhawaaday markaasi koobkan ama ugu yaraan koobba iyagu aysan arag, islamarkaana bilad qalina safkoodu aysan markaa soo marinba. Dabcan habeen taariikh uu isagu galay Erik ten Hag, kaasuu isagu ku noqonayo macalinkii ugu horreeyey ee markaa koob isagu keena tan iyo intii kooxda uu ka tegay Mourinho 2017-kii. Mourinho waqtigaas wuxuu ahaa xilciyaareedkiisii ugu horreeyey in uu isagu kooxda u qaaday koob, isla markaana macalinkaas uu isagu noqday ninkii ugu horreeyay waqtiga xilciyaareedkiisi ugu horrey Man United koob kula qaada. Sidoo kale Erik ten Hagna wuxuu noqonayaa macalinkii labaad ee taariikhda ee koob u qaada xilciyaareedkiisii ugu horreeyay. Markaasi Manchester United iyo UEFA League buu isagu qaaday, kana Carabao Cup buu u qaadaya. Waan arki doonaa haddii UEFAna chance buu haysta isaguna u tartamo, maadaama Barcelona uu ka saaray, waxa uu awood u leeyahay in meel dheer uu ka gaaro. Markaasi waqti wacdare ay sameeyeen wiilka cajiibka De Gea oo kale, isaguna 181 kulan ayuu isagu markaasi sidaas ku gaaraya, isagoo clean sheet ahaan u haysta 522 kulan isagu ciyaaray. Ogsoonow, ninkii ahaa Peter Schmeichel ayuu ka sara maraya 180 clean sheet isagu haystay. Taariikhda ninkii ugu clean sheet badan buu isagu David De Gea noqonaya. Haddaba intaa haddii aanu kaga gudubno Manchester United, waqti Casemiro isagu uu noqday laacibka koobkiisii markaa 21aad ayuu isagu sidaasi ku qaadanaya. Markaasi weliba 12kii ugu dambeeyay gool buu leeyahay. Haddii aanu ka hadalno nadiga kubadda cagta ee markaasi iyadu Manchester United, wiilkii ahaa Bruno Fernandes xitaa maruu ka hadlay ciyaarta wuxuu isagu sheegay si weyn inuu ugu faraxsan yahay, islamarkaana wuxuu yidhi: "Dareen qurux badan ayaan dareemeynaa in jamaahiirtan iyagu koob aan u keenno, weliba xitaa naadiga jamaahiirta iyo dhammaanteenu inaan koobka ku guuleysano, ugu dambeynna koob aan helno. Waxaanu dareemeynaa inaanu koobkan mudnayn," buu leeyahay. Wuxuu sidoo kale tilmaamaya waqti xaadirkan in kooxdu ay markaasi awood u leedahay inay u tartanto waqtiyada soo aadan koobab kale, oo ay koob hadday bartaan kooxdu way adag tahay si looga gooyo, waa dagaalamaya. City waad aragtee markaasi, inkastoo awoodda City ay sheeko kale tahay, haddana sanad kasta iyagu waxay rabaan koobka inay qaadaan ama ay ku guuleystaan, taasoo markaasi keenaysa marba haddaad baratid quwadda koobka aad aragtid markaas inaadan joogsanayn. Markaa haddii aanu aadno naadiga kubadda cagta ee Paris Saint-Germain, wiilkeeda Mohamed Salah ayuu isagu u noqon doonaa baa leeyahay xidiga markaasi weerarka uga ciyaari doonaa. Dabcan shabakada Football Insider ee wadankaasi Ingiriiska, dabcan xalinta war waa maqlaynay, waa maqlaynaa caawa. Marka warar kale, dabcan wararkan way soo noqnoqonayaan ama way sii ziyaadayaan wararka ku saabsan naadiga kubadda cagta ee markaa PSG iyo weliba wiilkeeda cajiibka ah ee lagu magacaabo markaasi Mohamed Salah. Dabcan Liverpool buu ka tirsan, lakiin wiilkeeda mustaqbalka noqon doona baa leeyahay. Ninka waxaa leeyahay raadeerka bay markaa usaaran, waxayna doonaya amaba dhab bay ka tahay baa leeyahay sidii Nasser Al-Khelaifi raggan ninka iyo weliba asxaabtiisa kale uu u geyn lahaa garoonka markaa Parc des Princes ama PSG garoonkeedu waa ka guri doontaa, kaamid cusub bay dhisan doontaa. Dowladda hoose baa ku kacday garoonka, iyagu ma lahayn, dowladda hoose Faransiiska baa lahaa. Markaa haddaba waxaa leeyahay Mohamed Salah xaalkiisu markaa weli ma cadda inuu sii joogi doono xilciyaareedka dambe, waqti heshiis uu ku daray, laakiin waqtiyadii ugu dambeeyey waxaa jira khilaaf dhanka markaa ninkan iyo weliba markaasi rag badan oo kooxda kubadda cagta ka tirsan Liverpool ayaa isjiijiidayay. Haddii aanu aadno kooxda kubadda cagta Barcelona iyo weliba kooxda kale Almeria ayaa ciyaaray, macnaha ciyaar weyn baa ka dhacday, cajiib ahayd, isha lagu wada hayay sida markaasi ay ka yeeli doonto kooxdu la fiirinayay Barcelona. Dabcan inta shaxda iyo weliba aan ka hadal kulankan, Barcelona iyadaa iska badisay markaas, macnaha iyadaa dooratay horyaalka inay furto. Waxaan dhihi karaynaa horyaalku wuu furnaanaya hadda haddii caawa ay badin lahayd 10 dhibic. Xalay waxaan ka hadlaynay Real Madrid maadaama ay kuftay, kufitaanka Real Madrid mid mandiqiya oo macquul oo la qaadan kara buu ahaa, sababtoo ah nadiga Atletica bay ku hor kufeen kuwan, laakiin Almeria ka adkaatayba. Goormay ka adkaanaysaa Almeria adigoo Manchester United kusoo horkufay? Waa dharbaaxo kale. Maxayna soo xasuusinaysaa xilciyaareedkii hore kulankii markaa Eintracht Frankfurt markii lasoo garaacay kadib Toddobaadkii ku xigay kii kusii xigay horyaalkiina waa waayeen. Waxaad aragtay markaasi koobkii waa ka baxeen, waxay ka baxeen sidoo kale markaasi Europa League, wax walba markaasi way israaceen. Okay, hadda adigu koobka waxaad la ciyaareysaa kooxda kubadda cagta Real Madrid kulanka soo aadan. Real Madrid iyo weliba Barcelona markaasi waxay ciyaari doonaan marka kulanka soo aadan in koobka Carabao Cupka, koobka cafwan, kii muxuu ahaa, koobka Del Rey, koobka boqorka. Okay, marka adiga koobkaasi boqorka aada ciyaari doontid, maxay saameyn intee leeg bay kugu yeelanaysaa adigoo kasoo baxay guuldarro nadiga kubadda cagta Manchester United, xaalad nafsiyadeed oo adag markaas ku jira? Haddaad dooratay ka war xidigaha kugu muhiimsanaa tirahdo waa nasiinaya, saddex xidig baa ugu muhiimsanaa kuwii macaawa ka maqnaa markaas yay ahaayeen markaas? Afar xidig iska dhig. Raphinha waa xidiga koowaad oo isagu garabka ah, sidoo kale ninkii ahaa Kounde iyo Araujo lagu daray Alba, Balde, Alba bedelkiisa isagu la ciyaarsiiyo. Macnaha waxaad dooratay adigu afar nin hadday adi marka aad rabtid masiibo inaad kulansatid, Alba iyo Roberto iyo Busquets adi garoonka kulansanaysaa marka aad rabtid masiibo. Caawa guuldaradan eeda cid kale looma jeedinayo ilaa Xavi Hernandez, sababtoo ah nadiga kubadda cagta ee markaas Barcelona waxay dooratay isbeddel inay ku sameyso. Waxay ahayd laba arrinba inay ka faa'iidaysta markaas, sababtoo ah kooxda kubadda cagta Barcelona waxay ka timid guuldarro oo tartan bay kasoo baxeen. Laacibiinta inaysan xaalad nafsiyadeed ku dhicin ama markaas mashaakilo aysan gelin waa muhiim markaasi kulankan iyagu inay guuleystaan. Xavi waxay diiradda inuu saaro. Xavi mararka qaar waxaad arkaysa isagu isqalday. Maanta wuxuu doortay inuu chance siiyo xidigaha. Xidigaha chance waa siinaysa adigu, laakiin ma aha waxay ahayd adigoon dharbaaxa markaa kala kulmeen kooxda Manchester United hadday gudbi lahayd oo kale mayo Barcelona bedela qiil baad leedahay, laakiin adigoo hadda lagaa adkaaday, Dembele waa kaa dhaawacanya, lakin saddexdaa kale ama afartaa kale sabab aad u ciyaarsiisa ma jirinba markaas oo marka keydka aad u dhigto kuwan aad u ciyaarsiisa. Hadda Barcelona waxay diiradda u saaran tahay marka qarka u saaran tahay in ay weyso horyaalka, sababtoo ah kulanka soo aadan waxaa la tilmaamaya warar hadda aan arkayay Gavi inuu maqnaanayo, Raphinha shan labadooda shan jaale ay ku maqnaanayaan, sidoo kale Xavi Hernandez isaguna uu maqnaanayo. Kulankana waxaad la ciyaari doontaa Valencia. Inta Valencia aadan la ciyaarin waxaad la ciyaari doontaa Real Madrid. Okay, ka waran Real Madrid hadday ku garaacdo oo Valenciana markaas adigoo dadka naaqiska aad ugu tagtid markaasi, waayo horyaalka maha kulanka Real Madrid, laakiin nafsiyan mashaakil bay kugu noqonaysaa adoo 100% ma tegaysid. Markaa kooxda kubadda cagta Barcelona markaa waxaad aragteen xaaladan wanaagsan iyadoo ina isgelisay. Qeybtii hore kooxdu ma ciyaarin markaas, sababtoo markaad fiirisay kooxdu hal shoot oo target way awoodi waayeen, cagsiga saddex shoot bay tuureen kuwan, laba ka mid a markaa target bay ahaayeen. Dabcan 69 bay kubaddu haysteen, lakiin kubaddoodu ma dhalays bay ahayd, meelaha bay wareegeysa, macnaha micno ma ku fadhin markaas, ma lahayn markaasi miro dhal xaqiiqiya. Taa baa keentay markaas, waayo xG gooda markaad fiiriso 0.42 buu ahaa, 0.42, kuwana 0.25. Barcelona qiyaas adigu Almeria la ciyaareysaa, kooxdii Turkiya Al-Sheekh al uu lahaa wasiirkii wasaaradda tarfiiha loo yaqaanay madadaalada dalxiiska iyo hoos imaanaya dalka Sacuudiga ayaa kooxdan iska leh. Okay, ka waran in naadiga kubadda cagta Barcelona ay hesho akhirka ay tiraahdo BK hadda kor waa dhehaysan isagu weerarkaa noo ciyaar, saasoo kale baa ka dhacday Araujo weerarka in la geeyo oo xal laga raadiyo kubadaha dhaadheer. Markaas adigoo og waqtiyada saan oo kale maxaad u baahan tahay keed xilaareedka maxaad dirtay Aubameyang adigoo 15 milyan raadinaya. Okay, hadda 15 milyan mise ku dhaafin karaysaa? Marka waqtigan oo kale baa la ogaanaya markaas adiga go-aanada xiliyaareedkaad soo qaadatay miro dhalkiisa hadda bay noqonaysaa. Kulanka soo adara waxaad la ciyaari doontaa Real Madrid, kadib waxaan filayaa horyaalku in markaa adigu ciyaari doontid iyadoo saddex laba xidig ay kaa maqnaan doonaan, saameyn bayna kugu yeelanaysaa adigu markaasi, waayo Real Madrid markaad la ciyaartay kulanka soo aadan ma sahlana, waayo Copa del Rey kaas buu noqonayaa, kadib Valencia baa la ciyaarayaan, Camp Nou bay noqon doontaa. Okay, maxaa xala marka? Barcelona qeybtii dambe yani isku daya bay lahayd, laakiin muhiimadda lagama raacayo qeybtii dambe. Yani kooxdu waxay ku dooneysa 10-ka xidig kubadda gadaasheeda markaana inaysan gool Barcelona dhalin, laakiin way ku guuleysteen markaas, si wanaagsan bay u difaacdeen. Yani mushkilad kale bay Barcelona markaasi wajahaysay. Dhammaan xidigihii kooxda kubadda cagta ee markaa Barcelona xaalad nafsiyeed bay ku wada jiraan, mid 100% ku siinay ma jira. Mustawahooda o dhan waxaad arkayseen in hoos uu u dhacay markaa, taasoo dharbaaxo kale adigu marka dharbaaxooyinkaas dhan isugu kaa tagaan, sidee ku guuleysanaysaa adigu marka? Sidee rabtaa inaad ku guuleysaysa markaan meel dheer ku gaartid? Ma noqon karaysid markaas. Haddaba horyaalku waa side? Horyaalku waa furan yihin, 7 dhibic kulanka soo aadan 19-ka bisha markaa uu dhacaya.
Valencia haddaa kasoo badbaadid oo xidiga adoo Dembele kaa maqnaa, Pedri kaa maqnaa. Waana sheegay xillireedka, waxaan iri habeen hore Pedri markuu dhaawacmay hadda ayuu horyaalku bilowday baa ini, sababtoo ah Pedri la-aantii Barcelona halkee bay gaaraysaa? Lakiin Pedri la-aantii kulamadii ugu dambeey waa badinayeen. Mushkiladda ugu weyn ee ku dhibaatoodeen waxay tahay kooxdu in macalinka uu isagu isqaldayo. Dabcan Xavi kulankii aad ogeedeen markaasi Man United, labada lug Man United iyo weliba kulankan, waa saddex kulan. Marka afartii kulan ee ugu dambeysay kooxda u maamulay, haddana xaaladda ka muuqata Xavi waa soo dhisay, laakiin soo dhisidiisu micno badan kuma fadhinayso xilciyaareedka hal koob haddii uusan ku guuleysan. Markaas haddii iyo koobkii UEFA waa kasoo baxay iyo Europa League, haddii horyaalka uu ka baxo, Copa del Rey xitaa micno badan uma sameynayo, ama Super League, Super Cup hadda isagu qaaday. Marka kooxda isku day badan bay leed qeybtii dambe, laakiin qeybtii hore ciyaar faashila bay ciyaartay. Markaad fiirisid xidigaha u ciyaarsiiyana mashaakilo biljumla bay ahaayeen. Waa sax, Roberto kale intee usoo wadaaday waxaad arkeysaa boskiisa qadka dhexe, waxaad heli karaysaa xidig Pau Torres isaguna joogo, lacab qadaxo isaguna macquul oo quality leh. Marka si kastii aataba kooxda kubadda cagta Barcelona waa la garaacay, kulan muhiima baa guuldarray soo gaartay, laakiin waan arki doonaa halka iyagu ay ku qaadan doonaan xilciyaareedka.